Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saldhig ciidan oo ballaaran ka wada magaalada dekedda leh ee Berbera ee Somaliland, iyada oo sidoo kale ballaarisay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Saldhiggan ayaa waxaa adeegsanaya Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, sida uu qoray wargeyska Faransiiska Le Monde. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo ay sii kordhayso saameynta dalalka dibadda ay ku yeelanayaan Soomaaliya, iyada oo Turkiga oo taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya uu isna saldhig hawada sare ka unkayo badweynta Hindiya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dadka siyaasadda ka faallooda u arkaan loolankii Bariga Dhexe oo markaan ka dhacaya Bariga Afrika, iyadoona dowlad quwad leh oo Soomaaliyeed aynan jirin oo yac iska dhihi kartaa quwadaha shisheeye ee danahooda wata.